بسم الله الرحمن الرحيم.
إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا، فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا.
لن يرى في الأرض دين مثل دين المسلمين، واضحا في كل حين نهج رب العالمين.
إنه نور اليقين. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان، فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم، والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 25aad ee Suuratu Nisaa. Welina hadalku waa tixane, siyaaquna weli wuu iscirbinayaa. Aayadba aayadda kaley salka ku haysaa, oo sidii walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum iyo xurimat calaykum ummahaatukum iyo walmuxsanaatu, saddexdaa aayadoodba ee iyagu ahaayeen aayado lagu talagalay inay si gaar ah u ifiyaan waxyaabaha muxaramaadka ah, gaar ahaan marka loo baxo guurka iyo wixii la halmaala. Masaa-ishaas waxaanu kusoo intihoonay qowluhu jala wacala in Allaha kaana caliiman xakiima. Hase ahaatee aayadda 24aad oo ah aayaddii keligeed aanu xalay soo dul istaagnay waxay xambaarsanayd qodob ah an tabtaguu biamwaalikum muxsiniina hayra musaafixiin, oo la yidhi guurku wuxuu u baahan yahay mehar la siinayo gabadhii, oo ah wax markaa lagu xallishanayo xiriirkii labada ruux dhexmari lahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala goonida iyo gaarkaba uga yeelay, uga dhigay labada lamaane ee Rabbiga isku arsuqay. Fa aatuuhunna ujuurahunna baa lasoo sheegay. Waxaase cirbin doonta oo iman doonta, laga yaaba in awoodda qofka aanay gaarsiisnayn heer ah in uu helo gabadhii muslimadda ahayd iyadoo xorta ahayd, lagana yaaba inay duruufta ay ku bixiso in uu u guur doonto ama uu guursado tii iyadoo addoonta ahayd, oo run ahaantii wax laga wacan yahay ah. Mar haddii riqigu isagu wuxuu muujinayaa qof asaas ahaan asal ahaan diiday inuu Rabbi u dacayaysnaado, diiday inuu Rabbi addoon uu noqdo, kadibna uu mutaystay fabadala min an yakuuna lilahi cabdan an yakuuna cabdan ligayrih. Mar hadduu diida uu yidhi Ilaahay addoon u noqon maayo, in addoon uu noqdo markaa bini aadam isagoo kale ah. Masaladu meeshaasi marka taagnayd. Haddaba Qur-aanku wuxuu leeyahay waman lam yastatic, ruuxii aanan karin, Minkum idinka xaal idinka mid ahaaday, tawlan ay ghinan, tanaadnimo, ruuxii aanan karin oo Ilaahay aanu siin maal waasica uu meherkii isaga bixin karo, ka bedelo an yankixa inuu guursado ruuxii aanan karin almuxsanaati haweenkii xorta ahaa, almu'minaati ee mu'minaadka ahaa ruuxii aanan karin, fa mimaa malakat ay fayankixu wuxuu guursanayaa mimaa malakat waxa ay hanatay aymaanukum midigyaashiinu ay hanatay oo min fatayaatikum hablihiinna ah, iyagu kuwii markaa lalahaa ah, almu'minaati ee mu'minaadka ahaa. Kuwii aanan karin oo awooddooda dhaqaale aanay gaarsiin karin inay guursadaan haween iyagu markaa xaraa'ir ah ee xor ah, wuxuu u guur doonan karaa oo guursan karaa midda iyada la leeyahay iyadu markaa addoonta ah, iyadoo meesha uu mari lahaa iyo shuruudda guurkaas uu ku caqdami lahaa aayadaha soo socota ay caddaynayaan. Allah marka wuxuu leeyahy wallaahu Ilaahay aclamu allihii ogaal badan weeye biiimaanikum, iimaankiina Ilaahay baa garanaya. Yani idinkuna mu'miniin baa tihiin, iyaguna waa mu'minaad. Qofka iimaan badan rabbilcaalamiin uu la socdaa. Bacdukum qaarkiin idinka min bacdin qaarka kale xaggood ayuu ka yimid, bimacnaa idinka iyo kuwan addoommada ee la leeyahay ee guurkooda aad ka santaagaysaan oo aad diidaysaan oo aydan rabin, isku meel buu ankunkiinu ahaaday, meeshaad ka wada timideen oo isku meel. Fankixuuhunna haddaba guursada haweenkaa la leeyahay biidni ahlihinna ahalkooda ogolaanshahooda ku guursada, ay saada almaalikiina lahun kuwa madaxda iyagoo ah ee ah saadadii ah, kuwa u doonta oo u gobol fadhiistoo ka guursa idinkooda ku guursada. Wa aatuuhunna siiya haweenka ujuurahunna ay muhuurahunna meherkoodana siiya bilmacruufi ay bimaa huwa mashruucun sharca, sida loo sharciyeeyey oo sharcigu uu tilmaamay bilkitaabi wasunna, wuxuu qur-aankana uu tilmaamay aayadda ama sunnaduna ay tilmaantay ku guursada. Muxsanaatin xaalay yihiin kuwii iyagu dhowrsan, hayra musaafixaatin kuwii zinaysanaya xaalayaan ahayn, walaa mutakhidaati akhdaanin kuwo saaxiib hoosaadyo yeelanaya xaalayna ahaynna sidaa ku guursada. Fa idaa uxsinna haddii la guuriyo oo haweenkaa la guursado, fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin zina iyo xumi hadday la yimaadaan, fa calayhinna dushooda waxaa ahaaday nisfu maa shay barkii baa ahaaday cala almuxsanaati, nisfu maa shay haafkii ayaa ahaaday shaygaasoo cala almuxsanaati haweenkii xorta ahaa ahaada min alcadaabi cadaaba. Xubin bay la yimideen soo maaha, cadaabkii ciqaabka u yaal gabadha iyadoo xorta ah ama haweenka iyagu xaraa'irta ah ciqaabka u yaal ba iyagana la marsiinaya, laakiin waa haaf oo ma aha 100% sidii ta kale xorta ah loo marin lahaa. Daalika arrinkaa oo ah in la guursado haweeney iyadoo addoon ah oo la leeyahay, addoon ah oo la leeyahay in la guursado, liman buu arrinkaasu samaaxaasu u dhacaya ee ogolaanshahaas khashiya baqay alcanata mashaqo aw zina ama zina ka baqo minkum idinka idinka mida. Qofkii awooddiisa aanay gaarsiisnayn heer oo u banbaxo inuu guursado haweeney iyadoo xor ah, dhaqaalihiisii tanaadnimadiisana aanay u ogolaanaynin, waxaa loo ogolyahay inuu taa guursado, laakiin waa shardi, waa xaalat alkhawfi min alwuquuci fi zina, waa goorta uu ka baqo inuu zina uu ku dhaco. Wa an tasbiruu inaad sabartaan oo aad adkaysataan oo gegsataan, inaad u dhaba ridataan oo aydan arrinkaa u bixin ayaa khayrun wanaag badan oo wacan lakum idinka. Wallahu Ilaahay ghafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Aayadaha aanu aqrinay waxay weli cirbinayaan aayadihii aanu ka soo hadalnay, gaar ahaan aayaddii ugu dambeysay iyadoo 24aad. Haddaba qur-aanka wuxuu leeyahay waman lam yastatic minkum tawlan. Mar haddii la sheegay mas'alat alistitaaca, awooddiina haddaanay gaarsiisnayn heer aada guursataan haween iyagoo xaraa'ir ah, markiiba takhfiif baa markiiba la dareemaya. Awooddaada ma gaarsiisna soo maaha, waxaa lagu ogolaada hawl ka sahlan ood ka bixin karto, ka dabaalan kartid.
Hoolaad ka bixi kartid baa lagu ogolaa. Idan aayaddu waxay markiiba ku baraarujinaysaa tanbiihun cala atakhfiif, waxay ku baraarujinaysaa waxbaa la fududeeyey. Idan maxaa la fududeeyey? Haddaan suuradeenno aayaddii axkaamteeda intaynaan u bixin ka hor, waxaa la yidhi, saad garan kartaan, haddii ninka uu rabo inuu guursado, asalku wuxuu yahay inuu guursado haweeney iyadoo xor ah. Xor markaan leenahay aan la lahayn weeye, oo bimacnaa xalana waxaanu ka soo hadalnay slavery system in Islam, waxaa la xiriira mabda alriq fi lislaam waxa uu yahay, wuxuu ku salaysaan soo tilmaannay. Intaasoo janno soo dul istaagnay muxuu islaamka ku salaynayaa in qof la addoonsado, asbaabta keentasa maxaa ahayd, iyo alislaam fii tariiqihi ilaa alcitq isu wax u xoreynayay, intaasoo dhan waan soo taabana xale. Haddaba marka haddii asalku uu yahay qofku inuu u guur doonto oo uu guursado haweeney iyadoo xor ah, laakiin tanaadnimadiisa iyo awooddiisa dhaqaale aanay gaarsiisnayn heer uu u heli karo meher, ilan meherkeedu wuu ka badanayaa, shuruuddeeduna ay ka badan tahay, howlo badan baa ku xooman gabadhii iyadoo xorta ahayd. Haddaba waxaa la yidhi iska guursada haweenkaa iyagu marka la leeyahay, ilan waa haween raqiiqaad ah oo addoommo u ah rag kale idinkoo kale ah, kuwa ka raadsada oo guursada, hana ka saantaagina oo idinka iyagaba waxaa idin kulmiyey almadalla aliimaaniya, dalladii iimaanka idin kulmisay ayaa idin kulmisay, idinkuna waa mu'miniin baa tihiin, iyaguna mu'minaad weeye. Markiiba aayaddu waxay namilcisiinaysaa macnaha ah cidda loo guur doonanayo haddii xornimadii laga tanaasulay oo la yidhi riqiga ha la aqbalo, in iimaanka aan laga tanaasulayno, aayaddu ay leedahay almu'minaat ay leedahay. Markiiba aayaddu markaas taasayna micnaysiinaysaa. Idan tawlan buu qur-aanka uu tilmaamay. Tawlkaas luqada carabiga ee ku soo arooray mufasiriintu saddex qowl bay ku tilmaameen. Qowl leh altawlu almushaaru ilayhi fi alaayati almaqsuudu bihi alsacatu walghinaa, waxaa loola jeedaa qofka tanaadnimadiisa, jeebweynaantiisa, awooddiisa dhaqaale inay noqoto awood iyadu markaa sarraysa, heer uu kari karo inuu maxay dhaqaalihii gabadhii xorta ahayd uu bixin karo. Macnaha waa lagu fasiray, waana macna uu qabo Ibn Cabaas radia allahu canhu ardaah, waa tafsiirkii Mujaahid, waa kii Saciid bin Jubayr, waa kii Sudiy Assudiy, Ibn Zayd iyo rag fara badan. Alimaam Maaligna sida uu dhowr jeerba kusoo celceliyey, khaasatan fi lmudawana marka la joogo masalada marka wuu tilmaamay. Oo asalku marka kelmadan tawl marka waxay noqonaysaa taala yatuulu tawlan fi lifdaa'i walqudra. Idan asal kelmadaasay ka timi qofku inuu awood u yeesho waxa jeebkiisa ku jiro inuu dadka la gaari karo. Min atuulna meel bay markaa ay salka kaga haysaa, haddii jirid ahaan loo soo dharaandiriyey kelmadda salkay xaggaa ku haysaa in la yidhahdo mathalan waxbuu la gaari karaa min alifdaa, oo awooddiis waxay gaari kartaa wax isaga ka baxsan inuu la iman karo. Oo mathalan kelmadii tuulna kama ay foga meesha masaladaas marka loo baxo. Idan haddaan luqada carabiga naha fulanun dhuu tawlin, dhuu tawlin haddii la yidhaahdo, ay fulanun dhuu qudratin fi lmaal, waa qof xoole heli kara wey. Idan tawlka marka waa tanaadnimadii markaa la tilmaamayay. Haddaba marka la kor dhigo altawl bifatxi altaa'i xagga ay xoolahay tilmaantay, haddiise ta'da la godo tuul la tilmaamana did alqisar, wixii gaabi ka hor imanayo, oo bimacnaa macnaha loo jeeda dherarka, macnahaas way macnaha aanu tilmaam. Wa hada waa tafsiirun oo jara calayhi qowlu akthari ahli lcilmi, say u badan yihiin. Alimaam Shaafici baa ku tegay masalada iyada ah, waxaa ku tegay alimaam Axmed Xambal, waxaa ku tegay Isxaaq ibnu Rahawey, waxaa ku tegay Abu Thawr, rag fara badan oo rugcaddo ah oo runtii raggii waaweynaa ah arrintaa way ku tageen. Sidaad garan kartaanna waa fii gayri maxal ayada waa la sheegay. Waxaa kaloo la yidhi altawlu bimacnaa waman lam yastatic minkum tawlan ay xora, ay zawaaja xora. Idan xoradan meesha marka la sheegay, saad garan kartaan, tawlkaas marka wuxuu bedel ka yahay ama uu macnaha u fasiraya xora. Xora markaan ku fasirno kordhig iyadu qaadanaysa mudaafkii baa la jaray, ay zawaaja xoratin, gabar xor ah inuu guursado qofka aanan karin. Tafsiirkana waa la saaray, tafsiirka isaga waa tafsir meeshiisa markaa leh, waxaana tilmaamay hayr waaxid min a'immati ahli lcilmi, waana meesha uu aad iyo aad ugu fara adeegay alimaam Atabari, daliilna runtii uu ka dhigtay masalada uu markaa uu aad u soo celceliyey, wuxuuna leeyahay waa juudka ama xor in la helo macnaha. Xaaladda saddexaad ama tafsiirka saddexaad ee tawl culimmada ay ku fasireen bimacnaa ay aljalad waalsabr Liman axaba amatan wahawaaha, bimacnaa qofkii aanan ka sabri karin, waa nin isagoo gabadhii xorta ahayd heli kara buu qalbigu wuxuu ka raacay haweeney iyadu markaa ama gabarh iyadoo addoona buu qalbigu ka raacay. Haddaba kama sabri karo, suurtagalna uma aha inuu iyadu intuu ka weecdo uu u baxo mid kaleo iyada xor ah ama tii xorta ahayd haysto inuu ku gaabsado, awood uma laha. Idan qalbigaa meesha ka raacay, ninuu qalbigu markuu hagayana way adag tahay in markaa la celiyo, la hakiyo way adag tahay. Mar hadduu arrinku sidaa yahana, haddaba waa samayn kartaan wey. Macnahaasna waa macno markaa la tilmaamay oo culimmadu ay tilmaameen. Waa tafsiirkii Qataada, waa kii Annakhaci, waa kii Cataa, waa kii Sufyaan Athawri iyo in gayr waaxidi min a'immati ahli lcilmi mima yuctadu biqowlihim. Haddaba waxaase habboon qofkii u kurgala macaanida, suu leeyahy Ibni Caashuur fi Taxriiri waltanwiir tafsiirkiisa uu leeyahay, dawlka in lagu fasiro alghina wasaca ama wasacata walghina in lagu fasiraa xoog badan tanaadnimada xoola haysashada in lagu fasiro. Wuxuu yidhi waxaana muujinaya, waana tafsiirka run ahaantii xooga badan, aayaddii ka horreysa lama dhihin waalmuxsanaatu min annisa ila ma malakat aymanukum kitaab Allahi calaykum uxila lakum ma wara'a dalikum an tabtaguu biamwaalikum. Xoolaa laga soo hadlayay, yani waxaa ladiin baneeyey intaa haweenkaa la soo diiday muxaramaadka ah, wixii ka soo haray waad guursan kartaan, laakiin shardiga muxuu ahaa? An tabtaguu biamwaalikum muxsiniina hayra musaafixiin. Shardiga lasoo xiray muxuu ahaa meeshii? Xoola haddaad haysataan inaad xoolihiin wax ku raadsataan. Haddii xoola laga soo hadlayay, haddaba aayaddan iyada cirbisay oo fangashan tanuna iyaduna waxay noqonaysaa mid markaa macnihii aanan ka dhicin oo weli tii markaa ku xiran bay noqonaysaa. Haddaba meeshan ay dhahaan tafsiirka mawduuciga ah isla markaana siyaaqan ictimaaday kan baa keenaya waman lam yastatic minkum tawlan. Aayaddii ka horreysay so kuma dhihin shardigu waa inaad xoolo haysataa. Haddaba haddaadan xoolo haysan oo suurtagal aanay ku ahayn gabadhii xorta ahayd inaad u guur doonatid, arrinkaasu hadduu yahay arrin noocan maa ka horta kuma jabna marka inaad u weecdid xaggaa iyo guurkii haweenkii alfatayaat almuuminaat. Idan tafsiirka waa tafsiir macnihiisa leh oo muhiima. Haddase aayaddusa waxay kaloo tilmaanta marka markii waxaan ka fahmaynaa macnaha ama aayadda siyaaqeed markaan isku geygeyno laba arrimood. Kow, waxaan ka fahmaynaa in shardiga koowaad liazawaaji min alama, si loo guursado addoontii, shardiga koowaad waa maxay? In qofkii awood aanu u lahayn xagga dhaqaale, awood dhaqaale markuusan lahayn uu isaga bixin karaa meherkii gabadhii iyadoo xorta ahayd, xaggu aadi karaa. Shardiga labaad waa maxay? Dalika liman khashya alcanata minkum, qofkii zina ka baqa, dhab dhib dareema, ciriiri dareema oo aan sabri karin oo shahwadu ay gubto, xagga ha u baxa wey. Laakiin aayadda waxaa daba taal wa an tasbiruu khayru lakum wallahu gafuuru raxiim. Aayaddu macnaha wey huna. Marka culimmada marka waxay tilmaamaan abwaab fara badan oo run ahaantii meesheeda aynan ku jirin, maxaa yeelay axkaamta iyada fiqh mucaamalaat baan si gaara runtii ugu soo daraasayna, laakiin waan dul maraynaa maadaama tadbiiqeedu runtii iska yaryahay fi alcasr alxaadir, tadbiiqeedu yaryahay. Haddaba marka waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaat, idan tawlan waa mafcuul mufrada oo kor dhigmay. An yankixa almuxsanaat almu'minaat, an wamaa dakhala caleyha fi ta'wiil masdar waxay badel ka tahay tawl bay badel ka tahay. Idan tawlan qofkaan karin ka bedelo an yankixa ay nikaaxa almuxsanaati qofkaan karin, isaarka habkaas u wadaysaa si macnahaas uu noqdo. Almuxsanaat baa marka la tilmaamay. Muxsanaat in qaarna ay yidhaahdaan ay alcafaa'if, yani haddaan ku fasirnoon dhahno waman lam yastatic, mid dhowrsan haddaad weysid, tafsiirkaas waa tafsiir daciifa sida uu tilmaamayo alimaam Alqurtubi uu tilmaamayo, tafsiir marka daciifa. Ma asal ahaan waxaa laynoo diiday in qofka mu'minkaa uu gursado baqiya amaba baqaya, haweenka iyagu markaa jirkooda beeciya, kuwa waa lanoo diiday, asal ahaan waa mamnuuc. Haddana aayaddu waxay leedahay famima malakat aymaanukum. Famima malakat aymaanukum taqdiir yar baad u baahan tahay oo lilcilmi bihi loogaga tegay Qur'aanka, ay fayatazawaju mima malakat ama fayankixu mima malakat aymaanukum, waa taqdiir markaa meeshiisa leh. Aayaddu macnahaas marka tilmaamaysaa. Idan culimmadu marka waxay leeyihiin ogolaanshahan aayaddu ay tilmaantay huwa an yatazawaja amata gayrihi, cidda uu guursanaya waa addoon isaga aanu lahayn laakiin nin kale leh wey. Amaa amata nafsihi, midda isagu uu leeyahay, taa laga hadlaya maxaa la tacaarud alxuquuq baa imanaya fiqi ahaan say culimadu ku baraarujiyeen. Marka mid kale isagu aanu lahayn oo nin kale addoon ah tiibuu marka ka raadsanaya, aayaddu macnahaasay tilmaantay. Haddana aayadda waxay tiri min fatayaatikum mu'minaat, fataah.
Luqada carabiga asal ahaan marka la tilmaamaya hada almacna, saad garan kartaan, fatan iyo fataah. Fatan waa marka ninka dhalinyarada ah, fataana waa gabadhii. Marka la joogo xor, marka laga hadlayo, marka uu da' yaryahan baa lagu tilmaami karaa luqada carabiga. Yani shaab oo xor ah ba waxaa leedahay fatan, gabadha iyadoo xortaan waxaa leedahay fataah baa leedahay. Laakiin marka la joogo baab almamluukaat, marka la joogo, ama ha da' yaraada ama ha da' weynaada, fatan baa lagu magacaabaya. Sababtana waxay tahay maadaama mucaamalada lala mucaamaloonayo qofka la leeyahay aynay ka duunayn tii caruurtoo kalea, aan markii la rabana la garaacayo, markii la rabana wax loo dirsanayo, markii sidii doon laga yeelayo, ayaa haddii xataa uu fowqa 80 yahana waa fatan, hadday fowqa 80, 80 ay ka sarraysana waa fataa, wahaakada dawaaleeg. Macnuhu meesha iska haysataa, waa noo iman doontaa masalada meesheeda. Haddaba almu'minaat marka la yidhi, aayaddu ama lafdigan meesha yaal wuxuu markiiba barabixinaya oo saarayaa alzawaaju bilamma alkitaabiya, hadday tahay mid iyadu kitaabiyad. Haddaba kitaabiyadu waa gabadhaan iyadu kugu diin ahayn, ama yahuudiyad ha haysato ama nasraani ha haysato. Ayib, marka kitaabiya la guursanayo, wuxuu qofku ka tanaasulay jaanibkii iimaaniga ahaa. Qof ayna isku diin ahayn baad guursatay, haddana ma suurtagal baa marka tii aadanimada oo ahayd xorriyaddiina inaad ka tanaasushid? Maaha. Marka labada hadday isugu kaa qabsadaan, kufri iyo riq hadday isugu kaa qabsadaan, waa indha la-aan iyo dhaga la-aan oo meel isu tagtay oo dhibteeda markaale. Haddaba marka waxaa leeyahay alama alkitaabiya waa la diidayaayo. Aayaddu waxay tiri almu'minaat bay tiri huna. Marka inkastoo daa'ifa min ahli lcilmi, wax walbaba aad ka helaysa kutubta fiqiga, ay dhaheen way bannaan tahay alama alkitaabiya, guurkeedu wuu bannaan yahay. Qaar baa marka ka dhawaajiyey runtii, waxaana ka mid a Abu Maysar Camar ibni Shuraxbiil iyo rag fara badan oo meeshooda markaa culayskooda lehna masalada iyo marka way tilmaan. Waxay ahaataba, runtii daliilkoodu waxaa dhadhankiisu wuxuu ku salaysan yahay iyagoo qiyaas markaa daliishaday. Qiyaaskuna run ahaantii marka macrada nas la joogo xooggiisa markaa ma laha. Haddana qur-aanku wuxuu leeyay wallahu aclamu biiimaanikum, ay wallahu aclamu bibawaatini umuurikum wa dawaahiriha. Waxa idinka idiin qarsoon oo hoos aad ku haysataan Rabbi baa og, waxa aad muujinaysaan Rabbilcaalamiin baa og, intaba isagaa og. Makhbaran iyo wa khabaran Rabbilcaalamiin isagaa og. Maxaa kuu qarsoon, maxaad muujinaysaa, intaba Rabbilcaalamiin baa og. Idan aayaddu marka waxay leedahay idinkoo dhanba ilma aadanaad tihiin, xaggaasaad ka soo farcanteen. Wallahu aclamu biiimaanikum, ay allahu aclamu biakramikum wa atqaakum cindah. Midka idinkugu karaamada badan, idinkugan alla cabsi badan, isagaa yaqaan Rabbilcaalamiin. Haddaba maxaa meesha la tilmaamay? Wallahu aclamu biiimaanikum. Joojiye alistinkaaf, santaagga iyo iska sarraysiinta iska sarraysiinaysaan qeybtan mujtamaca ka mida joojiya. Maxaa yeelay arrinka haddii uu yahay wax lagu tartamayo iimaan, laga yaaba amadii aad ka santaagayso diidaneed guurkeeda inay iyada kaa iimaan badantaa suurtagal, in adiga iimaan badantana waa suurtagal. Arrinku markuu iimaan yahay xaggaa wey. Haddii ay tahay aadanimo iyo wax laga hadlayana waa meesheeda markaa leh oo aan tilmaamayna buu leh. Walidalika culimadu waxay leeyihiin, maxaa loo keenay wallahu aclam biiimaanikum? Waxaa laga ninku inuu ku marsado inuu yahay hadihi xadiiثat cahd bilislaam, haddayba soo islaamtay. Haddaba isagoo qofka hadda soo islaama laga yaaba inuu kaa iimaan fiican. Iimaanku hadduu yahay wax isbedbedela ee qalbiga la xiriira, marna kor u kaca, marna hoos u dhaca, marna weynaada, marna yaraada hadduu yahay, marna kordha, marna hoos u dhaca hadduu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaaba gabadhan iyada ah oo aad leedahay waa ema inay macnaheeda marka iyada inay leedahay huna. Marka macnahaas way macnaha la tilmaamayo ayadu marka ay tilmaantay. Haddana qur-aanku wuxuu leeyahay bacdukum min bacd, idinkoo dhanba ilmo aadanaad tihiin. Culimmadu marka waxay leeyihiin waxaad moodaa tarkiibka qur-aaniga taqdiim iyo ta'khiir inuu ku jiro. Aayaddu maxay tahay? Waman lam yastatic minkum طawla an yankixa almuxsanaati almu'minaati, ay falyankix bacdukum min bacd. Idinka iska guursada, oo ah adna amaad leedahay addoon, u guuri ka kale kaa soo raadsaday, isaguna amuu leeyahay, ha u guuri ka kale. Macnahaas ayadu marka ay tilmaantay, ay fataatu hada wa fataatu dalika, saa isku wadaarsada ayaddu macnahaas ay tilmaantay. Aayadda haddana waxay leedahay fankixuhuna biidni ahlihin. Markaad guursanaysa iska guursan maahane, dad baa iska leh soo maaha, dadkeeda u raadso. Idan waa maxay? Altaqadumu bilkhidbati ilaa saadatihinna wa maalikihin, in loo doonto oo loo gacan hoorsado dadka markaa gabadhan mas-uuliyaddeeda haya. Malik master bay leedahay, malik waxaa jira maalik baa jira, kaa marka u raadsa. Fankixuuna biidni ahlihina macnahaas wey. Walidalika fuqahadu waxay tilmaamaan idaa tuzuwijat alamatu bigayri idni ahliha fanikaaxuhaa mafsuuqun aw fusikha nikaaxuhaa. Haddii loo guuriyo ama ay guursato iyadoo aan laga raadsan maxay Laga raadsan ahalkeedii, laga raadsan nikaaxda faskh. Haddii amadii la yidhi idin ha loo raadiyo, min baabi ulaa tii xorta ahayd. Waa aayadaha muujinaya weligii inuu shardi yahay marka la guursanaya gabadha weligeeda in laga raadsado. Ayadaha aad iyo aad u xoog badan markiina afkaan kusoo dhufanay markaan baabul wilaaya ama aan kasoo hadlayn. Aayad haddana waxay tiri: wa aatuhunna ujuurahun, siiya meherkooda, siiya meher bay leeyihin. Idan bimacnaa meherka kan marka Qur-aanka marka wuxuu ku xadiday bilmacruufi. Curfigu ama normka Qur-aanka uu tilmaamo asal ahaan waa wax halbeegiisu uu ku jaan go-an yahay maa qadarahu alshaaricu fi lkitaabi wasunna, wuxuu Rabb alcaalamiin uu qoondeeyey fi almasdarayn alasaasiyeyn, sunna lagu sheegay kitaab alqur'aan, fi lqur'aan lagu sheegay, sunnadan lagu sheegay. Xuquuq baleed xuquuqeeda marka u daaya. Ayaddu macnahaasay tilmaantay, waana madhabka ay culimmadu ay tilmaamaan. Haddaba waxaa la isweydiiyaa, meherkan la siinaya iska leh ma isagaa iska leh, ma iyadaa iska leh? Masale meesheeda, laakiin asal ahaan ujuurahunna haddii la yidhi, damiir mafcuul kan la idaafeeyey, damiirkan la idaafeeyey, ujuurta loo idaafeeyey, cidda uu noqonaya waa iyagii, haweenkiiba u noqonaya. Marka iyaga xoolaha iskale loogu tegi maayo. Aayadda haddana waxay tihi: muxsanaatin hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaan. Saddex wasi baa la israaciyey. Tilmaanta koowaad, inay haweenka aada guursanaysaan ay noqdaan cafaa'if. Haddii qiradan aan aqrino muxsanaatin ama qiradan muxsinaatin, labadaba markaa macnuhu isku dhow yihiin. Idan muxsanaatin in la aqriyo iyo muxsanaatin, shardiga koowaad inay yihiin haween marka cafaa'ifa dhowrsan. Number 2, haddana waxaa la hayra musaafixaatin ay hayra zawaanin, kuwa zinaysanay inaan ahayn. Waxaan xalay soo tilmaannay masalat asifaax ama lafd asifaax inuu muujinayo wax lasii, wax la daadinayn, la hakinayn, aan la joojinayn. Idan waa iyo kuwa markaa iska biyo daadinaya aan ahayn, yacni guur kumeel gaara oo gaabsi kumeel gaara inuusan noqon waa shardiga, oo zinana aanu noqon. Arrin kale markaa culimmadu marka haddana waxay leeyihiin haddana hayra mutakhidaati akhdaan, saaxiib hoosaadyana waa inaanay yeelan. Idan luqada Carabiga waxaan haynaa kelmadda khidan iyo khidiin, waa qofka markuu saaxiib hoos marka uu yeesho. Saa darteed luqada Carabiga waxaa la yihahdaa rajulun khudana, waa markuu asxaab yeesho, waa nin asxaab leh, taasaa lagu magacaabaa. Idan farqiga udhexeeya marka musaafaxada bisiin iyo khidinka la sheegay, farqiga udhexeeya waa maxay? Bimacnaa hayra musaafixaatin guur, yani zino calan ah oo dadka dhan ay ogyihiin, mutakhidaati akhdaan zino qarsoodiya oo nooca ma ashurku adina oo hoos qarsoon. Labada xaalad waa inaan lagu hayn. Haddaba maxaa yeelay jaahiliyada la ogaa haddii haweeneydu ay tahay mid iyadu marka ama markayba tahaba, oo xataa waxaa dhici jirta sayidkeeda zinada fari jiray. Fi suurati Nuur maxaa noo iman doona, horena noo soo mara: walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasunan litabtaguu carada alxayaati addunya waman yukrihhunna faina Allaha min bacdi ikraahina gafuuru raxiim. Waa makhraj alghaalib wey, oo aayaddu waxay tilmaantay usuulka waa makhraj alghaalib meeshuu dhihi jiray: ha qasbina haweenka idinka addoommada idiina zina ha ku khasbina. In aradna taxasuna, hadday dhowrsanaan rabaan. Marka laga fahma haddaanay dhowrsanaan rabin waxay rabaan ha loo yeelay, macnaheedu makhraj alghaalib wey, ilan asalku waa dhowrsanaan. Ayaddu marka waciidka uu daray: waman yukrihunna fa ina Allaha min bacdi ikraahina gafuuru raxiim. Qofkii markaa ku khasba, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa lagu khasbay u jeedaa. Aayad macnahaasay tilmaan. Idan jaahiliyada waxaa jiri jirtay in calaamo meelaha la surto, bandiirada la yeesho, meesha ay xagga waxa la shido oo la leeyahay meeshan zina ka jirta. Taana waa inaysan noqon. Amaba dadkiiga ka xishoonaysaayo zinadii lama jahri karto, hoos bay ugu qarsoon yihiin, saaxiib hoosay leedahay oo noocan ma hoos ugu yimaada. Labada xaalood waa inaan noqon. Idan midda la guursanay waa inay noqoto mid iyo sida ah. Waxaanu ka hadlaynaa haddii masaladan si fiican dhaga haddaan ugu furno, waxaa laga hadlayaa waa addoontii mu'minada ahayd oo iimaan marka loo soo shardiyey oo ah juz min shariixati hada almujtamac aliimaani ka mida ayaa waxaa la yidhi iimaanna waa in laga helo, waa inay saaxiib hoosaad yeelan, waa inay musaafixad noqon zinadeeda, zinada waa inay saan aya noqon, waa inay muxsanaad noqon. Haddii kitaabiyada la baneeyey, waa inaad fahamtid naagta kitaabiyadda ah dee naag discoteega ah kasoo kaxaysa inaysan naag kuu noqonin. Waa inaad fahamtay mid iyadoo suuqa ku jirto kitaabiya la baneeyey inay kaaga dhigta maaha, inaad ogaatid oo iyada laftirkeeda cifadii waa inaadan ka tegin, xataa haddii meesha qofka hoos uga daadego. Ayadda haddana waxay tiri, way soo waday Qur-aanka, wuxuu leeyahay haddana fa idaa uxsinna. Qiradan haddii aan aqrino oo qiraa'at bimacnaa haddana hortaal macnaheeda leedahay, haddaanse aqrino fa idaa qiradii kale ee ma aragtay ama fatxada marka iyadu keenaysay oo bilfatx haddaan aqrino, fa idaa axsanna haddaan aqrino oo qiradii ahayd tii ma aragtay Caasim Iyo tii Xamze iyo tii Kisaai, faida axsanna waa macno, waaba tafsiirka keena culamada qaarkood in faida axsanna, faida aslamna, laakiin tafsiirka faida axsinna in lagu fasiro biazawaaji, hadday guursadaan, ama faida axsinna, haddii loo guuriyo in la yidhahdo. Idan meeshan ayadda waxay tilmaantay faidaa uxsinna, haddii loo guuriyo. Hay, fain atayna bifaaxishatin, hadday xumi la yimaadaan, waa bacda azawaaj, marka loo guuriyo kadib ay xumi ku dhaceen, maxaa laga yeelaya? Facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab. Jumhuur alfuqahaa walmufasiriin ayaa macnaha marka waxay ku fasirayaan ixsaanka iyo waxay ku fasirayaan masalada alislaam bay ku fasirayaan, waana qowlka aqwaasha culimmada qaarkood marka ay tilmaamayaan, wamaa ilaa dalik. Idan hunaa marka aayadda waxaa muuqata hadday zina la yimaadaan xukun baa saaran, facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab. Haddaba gabadha muxsanada maxaa saaran? Gabadha iyadoo xorta ah xukunkeedu waa maxay? Hadday gabadh iyadu uguba ay tahay, guur hore aanay usoo arkin, xukunkeedu muxuu ahaa? 100 garbaash iyo hal sano oo lasii musaafirinayo, soo maaha? Haddiise ay tahay mid iyadu thayiba ah oo guur xalaala hore usoo gashay ama ku jirta, hadday zinaysato xukunkeedu muxuu ahaa? In dhagax lagu dilo. Haddaba masalada markay leedahay facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati, waxaa saaran haaf intii muxsanaadka la saari lahaa marka la leeyahay, waxaa laga hadlaya almuxsanaadkan la tilmaamayo waa kuwii abkaarta ahaa laga hadlaya, waa dumarkii iyagu markaa guurka aan hore usoo maray, ugubkaa laga hadlaya ee laga hadli maayo thiibaadka laga hadli maayo. Leesh? Maxaa la thiibaadka maxaa saaran? Dhagax baa saaran. Wahal yatabacadu arrajm? Ma suurtagal baa marka in la yidhahdo 100 ha lagu dhufto, haaf haafna yaa lagu dhufan? Ilan dhagax waxaa laga yaaba inay ku dhimato. Idan alladhi yatabacad huwa aljalad walaysa alrajm. Waxa kala go'i kara ee kala barmi kara ee la kala qaybin karo, laba loo qaybin karo, waa jaldigii oo ah garbaashkii iyo shaabuula dhici unbaa kala runtii kala go'i kara, laakiin maaha rajmigii maaha. Idan tafsiirkaas waa tafsiir meeshiisa markaa leh, waxaana muujinay xadiidkii Saxiix Bukhaari markii nabiga sala Allahu calayhi wasalam la weydiiye: ya rasuul, alama idaa zanat walam tuxsin, hadday zinaysato isla markaana aanay ahayn mid iyadoo markaa guursa, nabiga sal xad buu ku waajibiyey. Alimaam Zuhri marka wuxuu yidhi mutasawija hadday tahay xadkeedu Qur-aankaa muujiyey, haddiise ay tahay mid aanan mid hayr mutasawija, muslimad ay tahana, xadiidkaa lagu xadeeyey. Idan midna xadiidkaa xadkeedu ku qoran yahay, midnana meel kale ku qoran yahay, meesha kale ku qoran yahay fi assunna ama fi alqur'aan alkariim. Wuxuu leeyahay alimaam Alqurtubi markuu hadalkaa dhan uu soo waday, wuxuu alamru cindana, agtayada waxaa sugan buu leeyahay, ana alamata ida zanat waqad axsanat aw uxsinat majluuda bikitaab illah. Alama haddii ay zinaysato iyadoo guursatay, majluuda bikitaab illah, jeedalkeeda waxaa suga Qur-aanka. Waidaa zanad walam tuxsan, haddayse zinaysato iyadoon guursan, majluuda bixadiidi nabiyi sal ly slam, waxaa lagu jeedlayaa ama lagu xadayaa xadiidka nabiga sal slam. Walaa rajma calayha. Leesh? Liana alrajma laa yantasif aw laa yatanasaf walaa yatabacad. Maxaa yeele haaf haaf ma noqon karo. Macnahaas meesha ayaan runtii kaga baxayn, waa macna markaa meeshiisa leh culummada marka ay muujiyeen. Haddaba aayaddu waxay leedahay facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi, ay nisfu maa calaa alabkaari alxaraa'iri. Haweenka iyagu markaa ama dumarka ama gabdhaha iyagu ugubka ah ee xorta ah waxay saaran ayaa la saaray haafkooda. Idan su-aasha imanaysaa waxay tahay, ama intaa taa la gaarin, waxaa qur-aanku wuxuu yidhi muxsana. Idan kelimad muxsana yani waxaa loo siiyey wixii iyadoo aanan dhicin ka hor, ila meesha waxaa la yidhi fa idaa xusinna, haddana muxsanaad baa la yidhi. Zinana meeshan waa la sheegaya, wayna banaanta luqada Carabiga sheegoon la gaarin in lagu idlaaqi karo udxiyada iyadoon udxiyadii aanay dhicin, gowric aan dhicin baa luqada Carabiga udxiya lagu magacaabo, way bannaan tahay, waxba markaa kuma jabno. Faa'iidadu marka maxay tahay? Maxaa haaf loogaga dhigay, kuwa kalena maxaa loogu kiilay oo loogu miiso 100 loogaga dhigay? Wax kale maaha, mar haddii gabadha iyadu addoonta ah ay ka xorriyad yar tahay ama ay ka daciifsan tahay tii xorta ahayd, haddaba wuxuu inay isku mid noqdaan maa xagga cadaabka marka laga hadlay, marka ciqaabka laga hadlay isku mid maaha. Asalka saad garan kartaan, alcuquubatu tajibu calaa qadri nicma, qof walbaba inta uu runtii awooddiisu ay la eg tahay ama qadar nicmada la siiyey ay ku xirantahay. Qofka hadduu yahay qof aad aad u sarreeya oo noocan maa, cuquubadiisu ay ka duwan tahay kan kale. Ilahay Qur-aanka arag: yaa nisaaa annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishati mubayina ha yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Middi nabiga haweenkiisa marka lala hadlaya, haddii mid idinka idinka mida ay xumi ku dhacda, laba jeer baa loo laalaabaya. Leesh? Maxaa? Iyadoo mu'minada Ay haddana marata nabiyi ay noqoto zawjatu nabiyi sal alla alay wasalam, xumi midiin ka dhacda la mid maaha midda kale xumida ka dhacaysa idinka idin la mid. Lastunna ka axadi min annisaa in ittaqaytun falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladi fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufan. Dumarka kale la mid maahidin, maxaa yeele iimaan darajaa la gaarsiiyey. Haddaba maadaama aydaan la mid ahaynin oo iyaga aad ka duwantihiin, aad ka sarraysaan, xumida idinka idinka dhacda laba ciqaab bay leedahay. Haddaba marka maadaama xortii xorriyaddeeda ay leedahay oo la yidhi, Hindana xalay aan soo fahnay markay weydiisay markuu nabiga baycada la gelay haweenka uu yidhi inaan la zinaysan, wahal tazni alxora, ma suurtagal baa inay xora ay zinaysato? Oo mathalka luqada carabiga inuu leeyahay tamuut alxora walaa taakul thadyaha. Ha iyadoo waxaa laga yaabaa waa meeshii matalan haddii la dhimanayo dhararka la iska duwaali weyo, way dhimanaysaa mana ay cunayso, naaskeeda ma cunayso, watan ay dhahaan luqada carabiga. Idan xorta waxaa lagu ogyahay waxyaabo badan oo midda iyadoo addoontaa aanay u joojinay inay wax badan markaa ka fiirsanayso, sharafteeda ilaalsanaysa, meesha ay kasoo jeed. Laakiin gabadhan waa lasoo qafaashay, waa lasoo taxaabtay, min mowqici almacraka lagala yimid, ahl ma laha, maqtuuca min ashajar ashbah ma takuun, dad ay ku tiirsata markaa ma laha, xumida inay la timaada waa u sahlantay. Idan marka iyada iyo tan iyo tan isku midna maadaama ay tahay, haddaba ciqaabka tan ku dhici lahaa waa haaftan kalena maaha. Ayadoo marka macnahaas way macnaha ay culummadu ay tilmaameen, jazaahum Allah cana wacan islaami khayra. Haddase qur-aanku wuxuu leeyahy wa an tasbiruu khayrun lakum, in ay tasbiruu cala alcusba, inaad ku sabartaan doobnimadii oo aydan u banbixina guurkii tii iyada la lahaa ayaa khayr badan. Leesh? Lianna hada yufdii ilaa irqaaqi alwalaad. Maxaa yeele hooyadu haddii ay tahay mid iyadoo la leeyahay, ilmaha ay dhashana iyaday markaa meesha kasoo jeedaan, meesha iyadu markaa ku abtirsanaya oo noocan ma waa hooyadood. Idan maadaama arrinku uu saa yahay, si ilmihiinu aanay raqaa'iq aanay u noqon, kuwo la leeyahay aanay u noqon, iyagoo markaa ku tiirsan hooyadooda, inaad sabartaan baa la qaataa. Laakiin arrinku haddii uu noqdo inaad isbixin weysaan, meeshaas marka u baxow. Waxaa ku soo arooray Sunan Ibni Maaja can Adaxaaki bin Musaaxim inuu yidhi, waxaan maqlay Anas bin Malik oo leh rasuulkan waxaan dhegahii kaga maqlay inuu yidhi: man araada an yalqa Allaha taahiran mutahara falyatazawaj alxaraa'ir. War qofka doonaya inuu Ilaahay la kulmo isagoo daahira isla markaana la dahiray, haweenka xorta an ha guursado. Macnahaas idan Abu Hureyrana wuxuu tilmaamay xadiid ah: alxaraa'iru salaaxu lbeyti waaliimaau halaaku lbeyt. Haweenka xortaa guurkooda guriga toosnaantiisaa ku jirta, guriga inuu burburo, baabao, halaag uu noqdana waxaa keenaya arrintaa. Idan fasaadu lbeyt. Idan macnahaas waa macnaha duuduubka. Waxaana marka leenahay masaladan iyada ah ee slavery systemka, sidaan xalay kasoo dhawaajinaba, islaamku markuu yimid yani dabcan uu la dagaalamay, laakiin way adag tahay intizaacuhaa min quluubi annaas wa min altaqaaliid asaa'ida. Dabaacida markaa jirtay iyo cultureka markaa jiray markiiba in la bedelo out of the blue way adagtay. Waa inuu soo maqlo, soo maro systemka xalay soo tilmaanay, gradual base systemkii islaamka wax ku nasakhay, waa inuu waqti qaato. Waatay Caaisha xadiidkii Bukhaari leedahay: low ana awal ma nazal min alqur'aani, aayaddii ugu horreysa hadday ahaan lahayd ha zinaysanina, ama haddii la dhihi lahaa khamraha cabin, waxay dhihi lahayn kama istaagi karo. Laakiin qur-aanka muxuu soo maray? Gradual base system buu soo maray oo ah war khamrada markaad cabtaan war salaadun ka dheeraada, manaaficdeeda iyo waxaa las dhigay madaarteeda. Aakhirka qur-aanka wuxuu ka ibtihooday ee fully abrogation, in total la cancelo, la yirahdo khamra lama cabi karo, waa xaraam. Waa aakhirkay timid. Idan tartiib tartiib baa dadka loo saxay, caqiidada xataa tartiib tartiib baa loo saxay. Xataa dadka waxaa laga ilaalinayay too much knowledge waa laga ilaalinayay. Thuma nadar, thuma cabas, ayuu xataa way gaagaabnaayeen. Maxaa yeele constitutionally uma bareeri karin howlo waaweyn oo qodbaysan oo bunuudooda leh, way ku adkayd. Tartiib tartiib aakhirka wixii waa xaaraam. Haddaba qur-aanka intuu yimaado ma dhihi karo riqiga waa xaaraam, markiiba lama dagaalami karo. Muxuu sameeyey? Qofkii wax sameeya fa calayhi raqaba, ha xoreeyo addoon, ha xoreeyo. Camal waxaa ugu fadli badan inaad xoraysid raqaba ama addoon anfasaha cinda ahliha ama addoon. Raqaba markii la yihahdo lab iyo dhadig way ku dhacaysaa luqada carabiga, ku waraagro ku baraaruga. Haddii midii la lahaa iyo midkii la lahaa labada way ku dhacaysaa. Raqabada waxay ka mid tahay alfaada mushtaraka xagga xagga u dhacaysa luqada carabiga. Idan haddana waxaa la yidhi qofkii maalin nahaar Ramadaan reerkiisa wax ka raadi, waa wuxuu kaga bixi karaa arrintaas inuu raqaba u xoreeyo. Qofkii ma aragtay qof dila oo khata iyo dila, diyadii raqaba ha xoreeyo. Qofkii dihaar raqaba xore. Arag marka camal kastoo la qabanayo, camal basiidaday oo bimacnaa xitaa dhaartii basiidkeed 3 ayaam la soomayay iyo ayaa waxaa leeyahay naf dhan haloo badbaaday. Idan qur-aanka marka wuxuu sameeyey gradual base systemka, si tartiib tartiiba looga takhalusay.
Wa tuwufiya nabiyu sala Allahu calayh wasalam iyadoo maanta meelay ka jirta aanay jirin ilaa inuu jahli jira mooyaan. Xaaladda loo banayna waxay loo baneeyay xaala dayiqa oo ahayd qofka kan hadduu addoonnimadii Ilaahay uu diiday, bini aadam marka ha u dacyaysnaada meesha marka taa. Waana garan karnaa markii ay isku dayeen dadka maanta leh dadka hala xoreeya leh oo iyaga haysta, ama ha u haysteen mentally captured ha u noqdeen dadka, dad maskaxda ha ka haysteen, ama si kale ha u haysteen dadka leh, markay isku dayeen inay yidhaahdaan dadkii madowga ahaa suuda guryihiina taga hana kala daaya, dadkii madowga inay soo laabteen. Maxaa qofka waa inaad waxaa la soo haystay abka ab baa la soo haystay, waxaa la soo haystay 5 4 centuries baa la soo haystay, 5 qarni. Waa inaad professional diyaarisaa, waa inaad qualified ka dhigtaa, waa inuu ismarin karo, waa inuu noqon karo nin shaqaysan karo, waa inuu maskaxda ka xoroobo intaadan jir ahaan aadan u xorayn. Markaad diyaariso suuq kusii daa. Mustafa Sibaaci markuu masaladan dul istaagay wuxuu leeyahay arag suudii America la xoreeyey maalmo kadib way soo kala fireen, waxay dhaheen annaga meelaan ka bilowna ma lahane nahaysta, ilaan saasaana dan ugu jirtaa. Maxaa ma yaqaan meeshuu ka bixi lahaa. Idan islaamku marka dad inta la qabto waddada lagu daadiya maahan, war tartiibiya arrinku markaa meeshiisuu leeyahay masalada meesheeda. Allah subxaana wa tacaala macnahaasuu marka tilmaamay Qur-aanka. Markaan aayadda dib ugu laabta haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu waman lam yastatic, ruuxii aanan karin, minkum idinka xaaluu idinka mid ahaaday, tawlan tanaadnimo iyo sacata risqin amaba maal aanan haysan, ka bedelo an yankixa inuu guursado qofkii aanan karin almuxsanaati haweenkii xorta ahaa, almu'minaati ee mu'minaadka ahaa, fa mimaa malakat ay fayatasawaju ama fayankixu taqdiirun la imow, wuxuu guursanayaa mimaa kuwii xaggood buu ka guursanayaa malakat ay hanatay aymaanukum midigyaashiinna, oo min fatayaatikum haweenkiina ama hablihiina xaggooda xaal ay ka ahaadeen almu'minaati ee mu'minaadka kuwii lalahaa kuwa ha guursado tan hadduu ka bixi waayo. Wallaahu Ilaahay aclamu allihii ku cilmi badan biiimaanikum iimaankiino, ha isla sarraynino, ha dhihino mid shalay soo islaamtay, mid shalay shahaadateynka loo qabtaan anigu aaday ha dhihin. Bacdukum qaarkii min bacdin qaarka kale marka loo baxo biological ahaan xaggaad ka wada timidan waa isdhasheen wey, oo bimacnaa bacdukum ay antum wahunna sawaa, istinkaafka joojiye marka. Fankixuuhunna guursada biidni ahlihinna ahalkooda dadka ay dadka iyaga leh ee maalikiinta u ah ogolaanshahooda ku guursada. Wa aatuuhunna siiya ujuurahunna iyo muhuurahunna meherkoodana siiya bilmacruuf wanaag ku siiya, muxsanaatin xaalay yihiin kuwii iyagu dhowrsan, hayra musaafixaatin kuwii zinaysanaya aanan ahayn, walaa mutakhidaati akhdaan saaxiib hoosaadyo kuwa yeelanayana xaalana ahayn. Fa idaa axsinna haddii la guursado, fain atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin xumi zina hadday la yimaadaan, fa calayhina haweenkaa waxaa dushooda ahaaday nisfu maa kii barkiiyo cala almuxsanaati gabdhihii xorta ahaa iyagu ugubka ahaa guur aanan soo marin wixii ahaaday oo min alcadaabi cadaabo jabdiga lagu dhufan lahaa, meeshii tan 100 lagu dhufan lahaa tan 50 ha lagu dhufto, meeshii sanad la masaafurin lahaa tanna haaf 6 bilood ha la masaafuriyo. Daalika arrinkaa ah in la ogolaado in la guursado haweeney iyadu markaa aanan xor aanan ahayn, liman buu u ahaaday khashiya baqa alcanata ay almashaqa ama zina ka baqay. Allah subxaana wa tacala waa tan na soo martay, walow shaa Allahu lacanatakum, hadduu Ilaahay doono waa idin mashaqayn lahaa. Canadku luqada carabiga qofka in mashaqo iyo dhib idan qofka kan inta uu leeyahay adkayso, war iska adkayso intuu leeyahay, waxaa laga yaabaa in noocan maa marka zina uu ku dhaco. Wa an tasbiruu inaad sabartaan ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan. Wallahu Ilaahay ghafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Yuriidu Allahu Ilaahay wuxuu doonayaa liyubayina inuu caddeeyo lakum idinka idiin caddeeyo ay umuura diinikum in laidiin caddeeyo, ama in laidiin caddeeyo masaalixa amrikum, ama inuu idin caddeeyo maa yaxilu lakum wamaa yaxrumu calaykum inuu idiin caddeeyo. Wayahdiyakum markaa idinku hago sunana aladiina kuwii wadooyinkoodoo min qablikum idinka idinka horreeyey, wayatuuba inuu idinka towba aqbal calaykum idinka dushiina. Wallahu Ilaahay caliimun allihii cilmi badan weeye, xakiimun ee falsan. Wallahu Ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu towba aqbalo calaykum idinka idinka towba aqbalo. Wayuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan yatabicuuna iyagu raacayay ashahawaati waxyaabaha macmacaana noloshoodu ay jeclaatoo jamatay, an tamiiluu inaad leexataan oo aad qalloocsantaan maylan leexasho iyo weecasho maylkaasoo cadiiman weyn. Yuriidu llahu Ilahay wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fududeeyo cankum idinka idinka fududeeyo. Wa khuliqa waa la abuuray alinsaanu kii aadana ahaa daciifan xaaluha kii taag daran ee nugay uu ku jiraa la abuuray.
Idan yuriidu Allahu liyubayina lakum, tibyaankan aayaddu ay sheegtay, ay amra diinikum wa masaalixa diinikum wamaa yaxilu lakum wamaa yaxrumu calaykum buu Rabbulcaalamiin idiin caddaynaya. Arrinkan waa arrin markaa meeshiisa markaa leh. Luqada carabigana way bannaan tahay laamu kay inay badanaa an ay cirbiso ay gadaal ka timaado, way bannaan tahay. Qur-aankana waa la hayaa, wa umirtu liacdila baynakum yuriiduuna liyudfi'uu. Qur-aanka amhilo fara badan baa ku jirta. An yudfi'uu booskeeda markay geli lahayd waa suurtagal. Waa meeshii uu lahaa ninkii shaacirka ah uu lahaa uriidu liansaa dikraha fakaanama tumathilu lileyla bikulli sabiili. Waxaan rabaa Leyla inaan iska halmaamo buu yidhi, mar haddii jacaylkeedu muddo u qarqiyey, maxaa waddo kastoon ka soo baxo iyada ay hortaagan waa shabxun mutaalib, inaan halmaamaan rabaa. Marka uriidu liansa ay an ansa dikraha, yuriidu Allah liyubayina ay an yubayina lakum. Idan macnahaas waa macno markaa meeshiisa luqadana markaa lagu hayo. Qur-aanka haddana wuxuu yidhi wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum. Idan culimmadu waxay leeyihiin sunana aladiina min qablikum ay turaqa aladiina min qablikum, inuu Rabbilcaalamiin idiin iftiimiyo. Haddaba waddooyinku way kala dunaayeen, ahlulxaqna waddooyin bay lahaayeen, ahlulbaatilna waddooyin bay lahaayeen, dadka xaqa ku taagan, dadka baatilka, intaba Rabbilcaalamiin inuu idiin iftiimiyo rabaa. Taas waa macno. Ahlunadar qaarkoodna waxay leeyihin bimacnaa aayaddan waxay daliil u tahay waxa annaga laynaga xaaraantinimeeyey dadkii naga horreyn in laga xaaraantinimeeyey, taasaa laga fahmaya bay dheheen. Waa meesha marka uu Naxaas uu leeyahay maya, arrinkaasu arrin khalada weeye. Bimacnaa aayaddan waxay muujinaysaa keliya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo caddeeyo miman kaana yatajanab maa nuhiya canhu, dadkii idinka horreeyey ama innaga naga horreeyey waxay ka fogaan jireen. Waxaa laga yaaba dad fara badan oo khaldan inay jireen, ambiyo fara badan oo hoggaansan baa jiray iyo dad kale markaa khaldan ee laga fahmi maayo macnaha ay tilmaamay ahlu nadar macnahaas wey. Idan lima aayaddan haddana wuxuu leey wallahu caliimun xakiim. Haddana aayadda ku xigta waxay tiri wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wa yuriidu aladiina yattabicuuna shahwaat. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu rabaa inuu idinka towba aqbalo. Kuwaase iyagu shahwaadkooda raacaya waxay rabaan inaad qalloocataan bay rabaan. Marka waa kuwa aladiina yattabicuuna shahawaat, culimada waxay hum zunaa, kuwa zinada raacaya. Amaba Assuddiy wuxuu leeyahay hum alyahuudu wannasaara aladiina yattabicuuna shahawaat yahuud iyo nasaara. Qaarna waxay leeyihin waa yahuudda keliya. Maxaa yeelay yahuudda agtooda waxaa ka banaanayd ninka inuu guursan karo gabadha ay isku aabbaha yihiin, haddayba ukhta liab ay tahay wuu guursan karaa. Haddaba Allah subxana wa tacala marka wuxuu yidhi maadaama arrinkaa shahwo ay u geysay, aladiina yattabicuuna shahawaat waxay rabaan inaad ku raacdaan wixii iyaga ay ku taagnaayeen oo dalaala ah, alibaaxa, in la ogolaado in la guursan karo alukhta liab, taabay doonayaan. Allah subxaana wa tacala marka uu diiday. Idan macnahaas waa aayadda. Aayadda haddana waxay leedahay wakhuliqa alinsaanu daciifa. Daciifantaa waa la xaaladeynaya. Insaankii aadanaha ahaa waa la abuura daciifan xaal yahay isagoo daciifa. Daciifkan la tilmaamayo, dacfigan insaanka markan lagu sheegay waa markuu arrinku dumarka taagan yahay. Maxaa le siyaaqa aayadda waxay muujisay, ama aayad marka laga hadlaya wakhuliqa alinsaanu daciifan, siyaaqa aayadda marka la raaco oo aanu iyada keliya ku dulgoyno, waxay aayaddu muujisay insaankii aadanaha ahaa inuu daciif yahay amaama shahwatihi. Shahwa marka la gaaro, marka dumar iyo sheekada marka la gaaro, maadaama uu daciif yahay aanu ka sabri karin, si uusan xumi ugu dhicin baa waxaa la yidhi xorre ma awoodi karti soomaa, tii amada ahayd addoontayd markaa istaag oo iyadu raadso. Culamada marka waxay leeyihin markay fasireen Ibn Cabaas oo kale markuu aqriyay wakhalaqa alinsaana daciifan buu aqriyey Ibn Cabaas, ee wakhalaqa Allahu alinsaana daciifan markuu inta aqriyey wuxuu yidhi ay laa yasbiru cala annisaa ama laa yasbiru can innisaa dhe, dumarka kama sabri karo. Yani ninka ragga ahaa xaggaa marka la gaaraa baabkaas waa meesha keliya ugu daran wey. Walidaalika dad fara badan meesha ay adeegsadaan maasuuniyadda iyo adeegsadaan firaqdan marka la rabo qof mu'mina in la qabto, sidii la samayn jiro kale ducaadii waaweyneyd iyo markaas la aqriyo taariikhdooda, marka la aqriyo nin walba waxaa dabin loogaga dhigi jiray haweeney marka loo keeno, marka uu noocan maa diinkiisa uu noocan maa dabacsanaan iyo ay ku jirtana iyo nugeyl uu ku jira, markii uu daba dhigan jiray, qaarna Ilahi subxana wa tacala badbaadin jiray. Dacfigan la tilmaamo waa kaa. Walaakin culimada waxay leeyihin Ibnu Musayib wuxuu yidhi waxaan ahay buu nin 80 jira baan ahay buuri, laqad ataa calaya 80 sana. Ibnu Musayib wuxuu leeyahy 80 jir baan ahay, labada indhoodna il baa maqan buu yidhi, way tagto indhaha nuurkaa ka tegay buu yidhi, waxa ma arkaysa, hal baa ii harta buu yidhi weli. Nabi wuxuu yidhi taa baan wax ku jeclaanayaa buu yidhi, wa ana acshu bilukhraa, tan baa ii bannaan buu yidhi, tiina weli jacayl bay iga raacsan tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi xubintayda tarankan acma wa asam wey, dhegana ma laha, indhana ma laha, wax shaqaynaya ma lahan buu yidhi. Welina waxaa moodaa buu yidhi markaan maqlo naag hadlaysa haddaan maqlo Wuxuu yidhi ma istaagi kara buu yidhi. Waa xaaladda inuu si waa raggii saalixiinta ka hadlay. Nin kale wuxuu leeyay markuu ka hadlay Cubaada, wuxuu yidhi miyaadan arkayn buu yidhi markaan istaagay in gacanta lay qabanaya, keliga aan hinqan karin buu yidhi, waa lay qabanayaa buu yidhi. Cuntana ma cuni kara buu yidhi, in la iisoo jilciyo la iisoo iidaama maahan buu yidhi. Wuxuu yidhi waqad maata saaxibii mundu zamaani, xubintayda tarankaana meesha ma joogto, mar hore u dhammaatay buu yidhi. Laakiin haddana wuxuu yidhi marka ooda haweeney waxaan ka baqaa xubintaa dhimatay inuu shaydaanka kiciyo, wax kale igu soo duxaan buu yidhi. Saa darteed wuxuu yidhi naa kama sabri karo. Waxaan ka hadlayaa masaladaas iyada wakhuliqa alinsaanu daciifan, waa inaadan iimaankaaga aadan dhihin mu'min baanahay iyo hebel baanahay iyo ahlu khayr baanahay, waa inaadan ku sirmin. Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiidkiisu caddi: laa yakhluu rajulun bimra'atin ila washaytaanu thaalithuma. Ninee naag hadday guri isugu tagaan shaydaan baa saddexeey. Ninka ugu diinta badan haddaad tahay, ninka ugu aqoonta badan haddaad tahay, ninka ugu cibaadada badan haddaad tahay, ogow inaadan ka badbaadi karin. Ha isdhihin mar haddii aad tahay khalaas ahlu khayr haddaad tahay, iyaduna garkaaga ka baqanaysaa, aadna jilbaabkeeda ka baqanaysaa, ha dhihin. Mas'alada khalwada wax la fududaysta maaha. Waxay ka mid tahay masaa-ish Yurub marka la joogo aad iyo aad u sahlanta. Waxaa moodaa markii baabul khalwa laga hadlo ninka ka hadlay inuu ka yimid quruuntii hore, waa lala yaabaya. Yurub baa la joogaa ku leeyahy. Yurub haddii la joogo wixii rabaa la samayn kara. Khalwadan masaladan iyada in la fududaysta maaha. Wakhuliqa alinsaanu daciifan, adoo iimaankaaga meesha ugu xooga badan uu marayo baa shaydaan. Ninkan wuxuu leeyahay 80 jir baana wax ii shaqaynaya maan, haddana waan baqayaa buu ku leeyahay markaa naag codkeeda maqla amaba iyadoo hal ilna ay u shaqaynayso uma wajeedo ishaa weli. Xitaa markuu tilmaamay acshu buu leeyahay. Culimada inkastoo acshaq ay ku fasiraan, haddana cashiga wuxuu noqon karaa isha markay wax arkaysa noocan maa weli noocan maa visionka aanu clear ahayn 100%, hal il baa u shaqaynaysa, waxna iima shaqaynayaan buu yidhi. Wa fii nafsi alwaqti wuxuu yidhi waan ka baqayaa. Mid isaga garabka la qabanaya wuxuu leeyahay waxaan isaga baqaya inaan ku dhaco. Idan haddii saa ay tahay, nin markaa meeshan rootinga 2da mitir cunaya oo noocan ma waxaan saltatoydan waxaan isku rafaaqanaya oo howlahan daliiqaya oo dhalinyarada weli la soo taagan, waxba mushkilada ma laha. Gaarigaa la wada saaranya, oo gurigaa lagu wada jiraa, oo intaa lagu wada baxaya, oo gabadhii 18 jir keligeeda degantahay, wiil keligiisu degan yahay, waa la isku imaanaya, waa la wada soconaya. Aniguma ogi di wax arrintan ama labada ruux, xataa labada ruux ma wax madadan waxba u shaqaynayn baa suurtagal ma hadday dadkan Ilaahay subxaana wa tacala wax ku beeray. War qofka haddii raganimo ay ku jirto oo gabadhii ay ku jirto dareen uu ku jiro, labada ruux inay kala fogaadaan way. Masaa-isha waxay ka mid tahay oo yaryarku ay fududays, yararka yaan keliya ku oodin, odayaasha xitaa way fududaysteen. Yani haddii 80 sana uu isaga baqayo ama adigu ninka noogu weyn 60 iyo 50 meelaha ma dhaafsisna. Wa fii nafsi alwaqt waxaan leenahay war masaladaas wakhuliqa alinsaanu daciifan, wakhuliqa alinsaanu daciifan baa la yidhi, waa masalada u khatarsan wey. Hunaa marka waxaan u baahannahay manhajkii iyo mowqifkii uu qaatay nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Macaad Allah, macaad Allahidaas intaadan dhihin ka hor baa loo baahanya falkeeda inuu muuqdo. Qofka intuusan hawsha gudagelin ka hor horta macaad Allahi dhe ka fogow. Haddiise mar ay ku qabsatana oo noqo qof iimaankiisa leh, taana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa marka run ahaantii qofka waafajin kara. Qof xarka isku haya ma laha, laysma maamuli karo. Waxaana Qur-aankana markuu tilmaamaya ma dhihin walaa taznu, Qur-aanka ma dhihin, laakiin Qur-aanka wuxuu walaa taqrabu zina. Qur-aanka ma dhihin ha zinaysanine, wuxuu yidhaha zinada yaan loo dhowaan, yaan loo dhowaan. Area kala duwan bay leedahay. Musaafaxadii bay kasoo bilaabanaysaa, isu qosolkii buu kasoo bilaabanayaa, kaftankan tirada badan buu kasoo bilaabanayaa, wada socodkii baa soo gelaya, isla khalwashadii baa imanaysa. Kadib waxaad gaaraysaa marxalo oo runtii magnadkeeda leh oo aadan ismaamuli karin baa la gaaraya. Markii ay ku birlabayso oo si sahlan wixii markaa cufasjiidadka uu ku qabto, so highly gravitated markaa noqdo aadan qaban karin, marka inaad dhahdid hadday wax dhaceen maaha. Waa marka loo baahan yahay intaadan areada ku dhawaanin inaad horta ka fogaatid weyo. Waana meesha muhiimka ah ay culimmadu markaa ku baraarujin jireen. Wakhuliqa alinsaanu daciifan, waa insaan oo dhan. Hadda ogow, aliflaanta meesha ku jirta waa jinsu alinsaan, waa intay dhihi jireen culimmada istiqraaqiya. Qof kasta, kan mu'minka ah, kan aan mu'minka ahayn, kan iimaankiisu xoog badan yahay, kan iimaankiisu si markaa u hooseeyo, kan da'da ah, kan dhalinyarada ah, innagoo dhan amaama shahwa marka lagala daciif baana. Haddii Ilaahi subxaana wa tacaala alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir uu naga og yahay uumisteenna iyo how biologically Ilahay uu noo abuuray, isagu naga og yahay, waa inayna marka ku fuday masalada ayada. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay aayadda markaan ku laabto: yuriidu Allahu, Ilahay wuxuu doonayaa, liyubayina lakum, inuu idiin caddeeyo, wayahdiyakum, marka idinku hanuuniyo, sunana aladiina, kuwii wadooyinkooda, min qablikum, idinka idinka horreeyey, wayatuuba calaykum, marka idinka tuuba aqbalo. Wallahu Ilaahay caliimun, allihii cilmi badan weeye, xakiimun ee falsan. Wallahu Ilahay yuriidu, wuxuu doonayaa.
An yatuuba calaykum, inuu idinka tooba aqbalo. Wayuriidu aladiina, kuwiina waxay doonayaan, yatabicuuna, raacayay, ashahawaati, waxyaaba nafsadu ay jeceshahay, an tamiiluu, inaad iilataan, maylan, iilasho, meelashadaasoo cadiiman, weyn. Yani maaha meel dhowdhow inaad ka soo laabataan lama rabo, waxaa la rabaa jiirooni dheer in ladigeliyo meel aad aad u fog. Yuriidu Allahu, ilahay wuxuu doonayaa, an yukhafifa, inuu fududeeyo, cankum, idinka idinka fududeeyo. Wa khuliqa alinsaanu, aadanihiina waa la abuura, daciifan, xaaliya midkii taag daran. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, laa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina ha cunina, baynakum, idinka dhexdiina, bilbaatili, baatil iyo duudsi ha ku cunina, ilaa an takuuna, inay ahaato mooyaane xoolahaas markaad cunaysaan, tijaaratan, inay ahaato beec mushtaro, tijaaradaasoo saadiratan, ka soo fushay, can taraadin, ay can ridan, isaga raadi noqosho, minkum, idinka xaggiina ka soo fushay. Ilaa an takuuna, inay noqo, tijaaratan mooyaane, tijaaradaasoo saadiratan, ka soo fushay, can taraadin, raadi ahaansho, raadi ahaanshahaasoo minkum, xaggiina ka yimid. Walaa taqtuluu, ha dilina, anfusakum, nafafyaashiina ha dilina. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu aad haddana uu yahay, bikum, idinka, raxiiman, kii idin naxariisa. Waman yafcal, ruuxii sameeya, daalika, kaa ruuxii sameeya, cudwaanan, cadowtinimo ruuxii u sameeya, iyo wa dulman, dulmi dartii ruuxii u sameeya, fa sawfa nuslihi, kaa waxaanu gelin doonaa, naara, naar baanu gelin doonaa. Wa kaana dalika, arrinkaana wuxuu ahaaday, cala Allahi, Ilaahay dushii, yasiiran, kii ku fudud. Aayaddan markii waxaan ugu soo darnay iyadoo waqtigu aada dayiq u yahay, maxaa yeelay wayna soo martay walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbatil watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi bilithm waantum taclamuun, fii suurati Albaqara ayay nagu soo martay inaan ka hadalno. Idan maalka baatil lagu cunay waxaa soo gelaya xoolihii lagu qaadanayay ribada, waxaa soo gelaya tii rashwada iyo laaluushka lagu qaadanayay, tii khiyaamada lagu qaadanayay, tii isdabamarinta lagu qaadanayay. Bimacnaa xoolo adiga aadan lahayn oo waddo sharciga aadan ku soo kasbanin, war ha qaadanin. Ayad macnahaasay leedahay. Ilaa allahuma waa maxay waxyaaba dadku wax ku kala qaataan? Wixii transactions mara oo ah tijaaro, beec mushtar baa jira. Adna waxaan haystaa communityga, silcadan baan haystaa, adna lacagtii caddaanka ay gacanteeda soo geli, inay noqoto mooyaan. Haddana Qur-aanka hadduu tijaaratan can taraadin, in markaa raadi ahaansho markaa laga hadlaya, aayaddu ay tilmaamaysa in raadi ahaansho markaa inuu jiro. Idan baabkan tijaarada waxay ka mid tahay waxyaabaha la ammaanay, oo tijaarada asal ahaan luqada mucaawada wey, oo marka qaarkiina waxaa laga cabiraa ajirka Ilahi subxana wa tacala addoommadiisa uu siinayo. Walidalika Qur-aanka waa tan uu leeyahay Allah subxana ya ayuha aladiina aamanu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum in Allaha ishtara min almu'miniina anfusahum biamwaalahum biana lahum aljanna, anfusahum amwaalahum biana lahum aljanna, yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluun wayuqtaluun. Waxaa la mid a aayado kaloo Qur-aan tilmaamay, bimacnaa ajarkana waa lagu tilmaamaya. Idan tijaaradu laba nooc bay noqon kartaa ay culammadu dhaheen. Tijaaro ah qofka inuu noqdo taqalluban fi lxadari min gayri nuqlatin walaa safar, qofka inuu isagoo meeshiisa ku nag oo gedgedis uu sameeyo, wuxuu gedgediyo meeshiisa aanu markaa dab. Culamadu marka waxay yidhahdeen dadkii ahlul aqdaarta ma jeclaan jirin, waa laga wanaagsan yahay. Tijaarada nooca labaad waa tijaaro oo iyadu ah taqalubu almaali bilasfaari wa naqluhu ila alamsaar, in xoolaha uu noqdo gediska waddan loo dhoofo, waddan kale loo dhoofo, iyadoo khatarteeda ay leedahay. Haddana taasay barakada ku tilmaameen culimmadii ee markay ka hadlayeen, iyadoo qof walba uu garanayo meeshuu marka la aadi lahaa. Waxay ka mid tahay tijaarada mawaadiicda dadku ay aada u fududaystaan. Qur-aankuna si duubduub buu uga hadlay. Mar haddii can taraadin baa loogaga tegay, ara Qur-aanka baliiqa uu yahay, lama faahfaahin. Qur-aanka ma arkaysa in lagu yidhaahdo badeecada inta dhig, isna inta ha dhigo. Nusuusta xadiidka an yar ku darto albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, labada wax kala iibsanaysa doorashay leeyihin haddaanay meesha ku kala tegin, iyo ma majlis taqaabud miya, bilabdaani miya, bilafkaari miya, fuqahadu iyagoo marka kusii dardaray. Laakiin Qur-aanka wuxuu yidhi can taraadin, waa laga aamusa. Idan sideedana xoolo marka la kala qaadanayo, haddii raadi ahaansha meesha aanay jirin, idan tijaarada markaa ma fulin wey. Tijaarada waxay ka mid tahay meesha dadkao dhan ay jecel yihiin, Soomaaliya oo dhanna runtii tijaaradaasi jecesha, waana aad wax aada u qurux badan wey. Maxaa qofka xorriyaddiisa ku xiran inaadan qof u shaqayn, adiga aad noqotid maalika amri nafsi, adiga arrinkaa aad wadatay. Laakiin sida salaada loo raba in loo barto in markaan la tukan, say khasab u tahay shahaadateynkii waxyaabaha burin lahaa in la barto, say khasab u tahay zakada intaan la bixin in la barto, si markuu gaari uu wadayo intuu siduu u mari lahaa iyo muruurkii iyo traffic lineski siduu u baran lahaa khasab ay u tahay. Tijaarada waa khasab. Maxaa u diida dadka intaan tijaara beec mushtari intaan la gelin business inuu qofka kuush u qaato, course u qaato, fariisto Oo uu fahmo beyc muxuu yahay, kitaab albeyc markastoo noogu qoray mucaamalaadka marka la joogo, maxaa xalaala, maxaa xaaraama, oo beyca goorma salmi lagu magacaabo, goorma qubni soo gala, goorma qarar soo galaa, maxaa goorma faski gala, goorma fasqi, in la barto waa daruuri. Mushkilada jirtaa waxay tahay markii wadaadadu ay soo gaareen laba marxalood fashil baa ku yimid. Maraaxisha kale ee diintana fashil kuma iman. Ninkii wadaadka ahaa wuxuu ka adkaaday salaadii oo safka horaad ku arkaysa, wuxuu ka adkaaday iltisaamkii diiniga ahaa, muuqaalkiisii, mandarkiisii, maasha Allah, garkiisi iyo qamiiskiisi cajaa'ibtiisu leh. Waxaa laga adkaaday madaaristii qur-aanka, intaasoo xafaada laynoo soo saaray. Waxaa laga adkaaday gabdhihii iyo sida Ilaahi subxaana wa tacaala way iska adkaadeen sida khayrkooda iyo jilbaabkooda ay u wataan. Waxaa laga adkaadaa soonkii masaajidda inta xaafidana dujinaysa ma malayn kartid. Waxaa laga adkaaday noocan maa zakadii, alxamdulillah, mashaariic khayriya aad maqlaysaa, xitaa kii xawaale xataa ku jira in la yidhaha ma lagaa jaraa zakada. Cajaa'ibteeda xajka waad arkaysaa, waxa xajinaya waa da' yaroo Soomaaliya, cajaa'ibteeda leedahay. Waxaana keenayay mawaadiicdaas inaan ka adkaana liannaha kaanat madruusa mashbuuca fiiha baxthan, waa la daraaseeyey, kutubtii baa lagu qaatay, ama minhaaj ku qaado ama buluqmaraamka ku qaado, ay kitaabka adigu jeceshay waxunbaa lagu qaatay. Laakiin marka la soo gaaro laba majaal, marka la soo gaaro majaalkii siyaasiga marka la soo gaaray iyo majaalkii tijaarada, wadadada way fashilmaan dadkii ahludiinka ahaa. Maxaa yeelay tijaaradii si fiican iyadoo loo soo barbaa, nin walba wuxuu yidhi $50 iyo $50 ama $50,000 iyo 50 haddaan isku darsana maxaa soo baxay? Uu ka fekeray, wuxuu ka fekeray xoolaha la isku darsada wax wadarayn lahaa, laakiin asaaskii ma soo marin. Siyaasa sharciya asoon soo dhigan buu kursigii ku booday oo baarlamaankii galay, hawshii galay, waxaa ka soo baxana waan ogeyn. Idan waxay u baahan yihin marka majaalaadka la xiriira almajaal siyaasi diraasu u baahan yahay intaan meesha la tegin, almajaal oo tijaarada la xiriiran daraasay u baahantay intaan la tegin. Waxaana marka aaminsanahay qofka multasimka ah sida uu kuwan ugaga adkaado ka waaweynba inuu kana ugaga adkaan karo, laakiin waa la daraasayn wey. Maxaa yeele bal hadda haddii dadka microfonka loo dhiibo kitaabulbayc, yani waa nin walba usuul thalaadku iyo wuxuu ku ekaadaa safiir salaadka kitaabulbayc, laakiin wax u fariistay waa yaryihin ilaa fara ku tirs mooyaane. Asiyaasa sharciya inaad muxaadaro ku maqashid mooyaane, kitaabka inaad fariisatid ama axkaamu sultaaniya rogrogaya ama kii Ibn Taymiya ama kii hebelan rogrogaya male, qofka inuu bowsado maahan. Idan waxa waxay u baahan waa labada majaal ugu khatarsanayd wey. Xali majaalna adiga rabbilcaalamiin idinka dhexeeya, salaadii, soonkii iyo howlihii xajkii, laakiin majaalka waa altacaamulu maca alghayr, waa kan ugu muhiimsan wey. Bulshada in lasoo dhex galo ee bulshada hoggaankeeda inaad qabatid, bulshada inaad hogaamisid, waa qaybtaad u baahnayd wey. Tijaarada lan tijaarada maxaa yeele waa sidii ninka daaciga oo kale, dadka aan ugaga maarmin iyagana aanay ugaga maarmin, ayaa haddana tijaarada ninka kan baayica kan mushtariga kalama maarmaan. Jaanibkii siyaasiga sooma keligaa isma siyaasaynaysid, dad kala siyaasaynaysaa waa horu wadaaw. Ina labadaa jaanib waxaa loo baahay sida kutubta loogu laqbeeyo salaada iyo soonka iyo zakada, siyaasada iyo tijaarada in loo laqbeeyo. Waa marka dadka ay cabashada ay joojin doonaan, xoolaha wadaad nagala tegay ay joojin doonaan. Waa marka ay joojin doonaan wadaad markuu meesha yimaado kursigu ka kacbuu noqdaa. Waa marka ay dadka joojin doonaan, waa haddii hiqada la rabo in la helo. Waxaan ogahay bacd Allahi, waxaan kalsooni buuxa ku qabaa ninka ka adkaada salaada oo safka hore taagan iyo ninka ka adkaada soon iyo zako, waxaan inay yihiin wax basiid. Fiqi mucaamalaad way gadaal baa lagu qoraa, xataa awalka laguma qoro. Mar hadday sidaa tahay ay sahlan yihiin, hadda waxaa lagaga baahan keliya barasha lagaga baahan yahay, ha aadin un keliya. Shuruudda asaasiyeedkeeda waxaa ka dadka wax isku darsanaya inay cuquud kala qortaan asaaskeeda ka mid tahay, iyadoo faahfaahsanna waxay nagu soo martay fi fiqi almucaamalaat. Waana macnaha ayaddan markay soo degtay laa taakulu amwaalakum baynakum bibaatil, xarag baa yimid fiima bayna asaxaaba, oo qor markii la yihahda kaale raashin aan ku siiyo, wuxuu yidhi may may, Ilahi subxana wa tacala sooma dhihin laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil? Ilaah baa yidhi in la kala orday noqotay ilaa ay kasoo degtay laysa cala alacmaa xaraj ولا على العرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم. آيات أي tilmaantay oo wada cuntaan ama meel ka wada cuntaan waxba kuma jabna, أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم, ilaa aayadahaas ay kasoo degeen xarag baa la dareemay. Nin walba wuxuu leeyahay may iga dar. Culummadu xitaa waxay gaareen heer siyaaqa wuxuu gaaray dukaan baad gashay, waxaad nin wax iyo beecinaya, tamir buu beecinaya, waxbuu beecinaya. Kadib adiga saa waxa u gadatid, waxaad u baahan inaad dhamisid timirta oo kale, ma timir jilcanba, mid goosaha u daranba, mid inaad dhadhamisid baad u baahantay. Waxay culimmadu leeyihiin haddii ninkan markuu timirta ama waxaan uu ku dhadhansiinayo, waxaa habboon bay leeyihiin inaad tiraahdo miyuu dhadhaminaya. Leesh? Maxaa isaga ujeedadiis waxay tahay markaad dhadhamisay inaad gadatid. Haddii ujeedada ay tahay dhadhami ha gadani ay tahay, haddaba ha dhadhamin. Macnaha tacafufka ama dhowrsanaanta dadku meeshaas ga ninkan wuxuu baasha ku dhadhansiinaya inaad gadatid, adna haddii ay kaa tahay aadan u socon ha dhadhamin. Laakiin haddii ujeedada tahay inaad gadatid, waxaad ogaatid inaad iska ogaatid hadday tahay, markaa dhadhami.
Idan macnaha waxay ka mid tahay marka waxaa la mid ah dadka gelaya meelaha dukaamada barafuunada lagu gado. Meel buu u socda, ballan buu leeyahay, ujeedadiis maaha, wuxuu diidayaa bahalkan 400 oo maarkaha inuu gato iyo 500, maanta la isku buufin rag isagoo carfiga soo baxaya, ciddiina dadkiina wax kama gadan. Inuu qofka warac meeshaas ilaaliyo wey. Haddaad u socotid oo ay kaa tahay jeegaree, markaad weyd niyadaada Ilahi subxana wataala kugula xisaabtamay. Ujeedadaada hadday tahay inaadan gadan doonin, ha gelin dukaankaas. Laakiin wixii aad rabtaa weysay, waan isku baroobaysay, Allah kuu calfo, waad ku calfanta, khalaas. Laakiin niyadaada hadday tahay keliya isku habeen intaada meetingka iyo shirka tegin, isku habeen hadday tahay, ogow Ilahi subxana wa tacala ogyahay. Waraca qofka waa inuu meesha u gaaro. Aayaddu haddana waxay tilmaantay ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Waxay kaloo aayadda tiri walaa taqtuluu anfusakum, nafsadiina ha dilina. Walaa taqtuluu anfusakum, adiga nafsadaada ha isdilin adiga. Walaa taqtuluu anfusakum, idinka ha isdilina, qof kalena ha dilin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aayaddu ay tilmaa. Aayad ahaan aayaddan waxaa la sheegaa xadiidkii markii ghaswat daat salaasil oo maaragtay ninkii saxaabiga ahaa markuu junubay iska tayamumay oo aanu mayran ay ku qabsadeen nabiga sal lla alay slam, uu ku qoslay, uu saxay. Bimacnaa waa maxay? Qabow aad u badan baa jiray, hadduu biyo qabow soo qaadan lahaa oo ku qubaysan lahaa, laga yaabo inuu saa uu ku dhinto. Walaa taqtulu anfusakum marka waa la diiday dilka, waxaa la baneeyey xaaladda ah markay naf nafsadu disho ay dowlad ay ka goonayso, qofkii isagu zinayso guur xalaala hore usoo galay ama uu ku jiro markii xukunkii diinta laga goonayo, iyo wax alla wixii ay markaa shareecadu ay tilmaanto axkaamta sultaaniga loo daynayo, bimacnaa oo maamulku marka u yaal. Laakiin inaad adigana isdishid oo aad tiraahid nafsadan waa nacay adduunyadan, intixaar baan samaynaya, khalaas, kaniini baan cabayaa, stress baan dareemaya, depression baan dareemaya, am depression baan dareemaya, waa la diiday oo Ilahi subxana wa tacala wuu diiday inaad dad kale aad dishid oo aad la diiday. Ilan anfusakum marka la leeyahay, kuwaana waa adiga, kuwaana waa adiga, bimacnaa macnahaas way macnaha ayaddu tilmaantay. Daara Qudni intaana taa la gaarin ka hor, ayaddu marka waxay tiri waman yafcal dalika, dalikada halkee loo celinaya? Dalikada ayaddu ay tilmaantay ma waxaan u celinaynaa qatligii miyaa loo celinayaa? Ilan walaa taqtulu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiiman, ilan isaga aakhir shay lasoo sheegay, qofkii sidaas sameeya cadaab baan gelinaya miyaa loo celinaya? Mise waxaa loo celinayaa dalika ay akli alamwaal bilbaatil, xoolaha baatilka lagu cunay miyaa loo celinaya? Labada culamadu way tilmaameen. Qaarse waxay leeyihin sida xooga badan wa huwa caamun fi kulli ma nahaa canhu, waxay guud ahaan kulansanaysaa dhammaan wixii Ilaahay uu reebay. Waxaa la reebay xoolaha dadka kale ay leeyihiin baatilka lagu cunay waa la reebay, waxaa kaloo la reebay naf in la dilana waa la reebay. Labada marka waa xaaraam, waana sida macnaha ayadu marka ay tilmaamayso oo qur-aanka marka lagu soo sheegay. Haddana qur-aanka wuxuu yidhi cudwaana wa dulman. Kelimad cudwaan iyo kelimatu dulm luqada carabiga waxay farqiga u dhexeeya waxay tahay cudwaanku waa shay xadkiisa laga tallaabo, cadaa fulaan wuu soo tallaabo, xadkiisu ka tallaabo. Laakiin dulmiga shay meeshuusan lahayn in la dhigo wey, yani shay markaad dhigaysid meel aanu lahayn, boos aanu lahayn markaad dhigto waa dulmi. Saa darteed shirkiga dulmi lagu magacaabo, mar haddii cibaadadii Ilaahay loogu talagalay meel kale la abaaray, shirk dulma lagu magacaabay. Idan marka kelimat alcudwaan waxaa loola jeedaa marka tajaawuz alxad, aldulmuna wadcu shayi fii gayri mawdicihi, shay in la dhigo meeluusan lahayn. Labadaa marka waa sidaa buu Rabbulcaalamiin marka yidhi. Haddana macnaha waa macno marka meeshiisa leh oo nabigaas Allah subxaana wa tacala marka uu tilmaamayo waman yafcal, ruuxii sameeye dalika kaas oo wixii layska soo reebay, ama qatligii qofkii isaga isdila ama dad kale dila, amaba qofkii maal hayr uu leeyahay qof kale uu leeyahay baatil ka cuna ku cuna, cudwaanan ruuxii sidaa u sameeye cadowtinimo, iyo wa dulman dulmi ruuxii u sameeyey, fasawfa waxaanu gelin, fasawfa dib dambaanu, ama fasawfa nuslihi dib dambaan waxaan u gelin doonaa naaran naar. Wa kaana dalika arrinkaa isaga ah qofka in naar la gelin cala Allahi Ilaahay yasiiran kii u fudud wey. Arag sida innocent liveska, nolosha beriga ah, sida qur-aanka diinta ay u ilaalinayso. Diinta marka aad ka tagtid contextkan meesha yaal walaa taqtuluu anfusakum, marka ay ka tagaan nimanka westernka ah oo ay ka tagaan walaa taqtuluu anfusakum, diinta leh war nafsadiina ha dilina, oo dadka ka celinaysa naf waxba aanan geysan oo aanan galabsan in si gardaraa lagu weeraro oo lagu dilo, markay ka tagaan ba waxay noo soo qabanayaan aayado u baahan context in lagu fasiro. Wuxuu yidhi boobkii maruu weeraray islaamka, wuxuu yidhi habeen dhan la daawanaya, wuxuu yidhi qur-aanka arag, wuxuu leeyahay ya ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum ghilda waclamuu ana Allah maca almuttaqiin. Qur-aanka wuxuu leeyahay Nin kastoo mu'mina ninka kaafirkaa garabka ku haya ha ka takhallus, Qur-aankaa yiri buu leeyahay. Marka waa Qur-aan terrorism wata oo extremism ah oo u socda un keliya eradication of society, sidii loo jirid guri lahaa wax alla wixii society. Qur-aanka marka wuxuu soo qaatay marxalo, wuxuu soo qaatay jihaad iyo dagaal uu jiro. War hadduu jihaad jiro ama hadduu dagaal jiro, soo tan Judaismka ay ku qoran tahay maaha geed xataa gooya, xoolaha xataa dila. Marka uu dagaal uu jiro, soo tan kutubtooda ay ku qoran tahay maaha la isku joojin. Markuu dagaal jiro labada ruux isku aabayeeli maayo. Waana meesha keentay Nabiga sal sl xadiidka Muslim markuu leeyahay, markuu kaasoo horbaxo nin saasoo kale ah oo dadkaas waddada ku celiyo, waa markuu dagaal jiro. Laakiin wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa, aayaddu maxay muujinaysaa? Markuu heshiis jiro oo ay nabad ay jirto, nabad baa lagu wada noolaanaya. Waa sida nafs ninka mu'minka nafsadiisu xaaraam iga tahay inaan dilo ayuu xaaraam iga yahay ninka kale muslimka aan ahayn gaalka, in innocent people aan target-garayn xaaraam buu iga noqonaya. Idan walaa taqtuluu anfusakumta Qur-aanka uu tilmaamay, message Qur-aanka uu diray waa kan. Waa goorma? Waa adiga hays dilin oo haddaad mu'min tahay, dad kalena ha dilin. Haddii noloshu ay tahay nolol nabad ku salaysanna, war dilka joojiya. Ayaddu macnahaasay tilmaamaysa. Bal Qur-aanka wuxuu leeyahay waman axyaaha fakaannama axyaa annaasa jamiica. Oo Qur-aanka markuu ka soo hadlay kadib man qatala nafsan oo Qur-aanka uti bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannama qatala annaasa jamiica. Naf nafay dishay aanay jirin, wax la isku dile ama fasaad ay geysatay, corruption aanay jirin, qofkii u dila fakaannama qatala annaasa jamiica, isagoo dabar jaray aadanahoo dhan iyo bulshadu la mid yahay. Waman axyaaha, qofkii sabab u noqda nafsadan inay noolaato iyo jiritaankeedana, fakaannama axya annaasa jamiica. Qur-aanku meeshaasu leeyahay. Idan marka cadliga maaha, insaafkana maaha in markii anoon muslim aanan ahayn aan aqriyo nusuustii tilmaamaysay dadka in la nabadgeliyo keliya igaga dhigtay un keliya hal siyaaq. Siyaaqa markuu dagaal uu jiro waan garan karnaa, waxaanu dul istaagi doonaa insha Allah in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. Marka dalika marka la gaaro comparisonka la gaaro diimaha kale ayaan waxaan ogaan doonaa maxaa ku qoran dadka waxay qoran iyo waxa kalaba. Idan Qur-aanka marka wuxuu leeyahay in Allaha kaana dalika cala Allahi yasiiran. Ilahay waa u fududaa wuxuu doono inuu sameeyo. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله.